Xamar yaale baa timid. Marka Xamar yaale su-aashii waxay noqotay midda dhibaatada maanta wadda ee ayada qolo weliba si ay u sheegata. Xamar nin wuxuu ku leeyahay anaa u dhashay, mid wuxuu ku leeyahay Xamar anaa ku dhashay, mid wuxuu ku leeyahay Xamar anaa ku dhaqmay, mid wuxuu ku leeyahay Xamar anaa u dhintay. Mankasino ya.
Bana waxaa jirtay maalmahan oo dadka aysan caadba ka saarnayn dood ku aadan arrintan maqaamka Muqdisho, iyadoo weliba shirweyne Mudulood oo wadatashi oo dad siyaasiyiin miisaan iyo mug ku leh saaxada siyaasadda marka loo fiiriyo oo xitaa xilal soo qabtay oo madaxweyneyaashii hore ay ka mid yihiin baa hormuud u ahaa. Marka arrintan maqaamka doodeeda maxay kula muuqataa iyo sida wax loo raadinayo?
Waa su-aal aada runtii muhiim ah. Aniga ma aadayo shirkii ragga odayaasha mas-uuliyiinta kala duwan iyo waxgaradka maaragtay isugu tegay meesha sida aragtidooda iyo afkaartii ayaga ay muujiyeen, laakiinse waxaan rabaa aniga maqaamka Muqdisho ma habboon tahay in dowladdu inay ku dhaqaaqdo sidii loo dhaqangelin lahaa. Taa waxaan aaminsanahay inay waajib tahay maqaamka Muqdisho, iyadoo si cilmiyeysan aada looga baaraan degay, ku salaysan nidaam dowladnimo iyo cadaaladeeda ee ay iswadato, maadaama ay tahay Muqdisho caasimadii dalka marna marna ay tahay maamulkii gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed maanta runtii waxay isugu jiraan dad marxaladda tan hadda lagu jiro keliya wax ku qiyaasa iyo dad taariikh ahaan wixii lasoo maray iyo Muqdisho laftirkeeda horta qaab ahaan iyo maxay ahayd iyo Xamar marka ayaga dadka ku nooli laga soo bilaabo min isticmaar iyo wixii ka horeeyey oo xiliyadii Ibn Batuuta iyo Vasco da Gama iyo iyaga badmareenadii caalamka ay marayeen, Muqdisho siday ahayd, dadka ku noolaa maxay ahaayeen, maxayse soo martay Muqdisho isticmaarkii, maxay Muqdisho markii xorriyaddii la qaatay ee iyadu ay maartay soo maartay runtii maraaxil ahaan ee iyadana lasoo tallaabo qaaday, kadibna dowladihii isu dhiidhiibayey talada ee isku bedelayeyna maxay mid weliba tii 60-kii, tii kacaankii iyo maanta burburkii iyo hadda oo aan ku jirno wixii ka dambeeyey, Muqdisho sideebay iyadu yacni hadba wejiga iyada ay qaadanaysay ee daabaceeda ama dad ahaan ama deegaan ahaan sideebaan maaragtay ee Muqdisho oo aan markaan qiimeynayno ay ku noqon kartaa Muqdisho iyo reer Muqdisho oo dad ama Banaadir iyo reer Banaadir maaragtay aan isla heli karnaa. Waxaan u malaynayaa marka sidaa la yidhaahdo aan taariikhda gadaal ka soo bilowno, waxaan u malaynayaa Xamar marka ugu horeyso markii deegaan ahaan la yidhahdana dad baa ku noolaa. Dadkii ku noolaana waxay ahaayeen dad aanan dhibaato iyo cuqdad kala dhex oolin ee dhammaan isu wada yaqiineen magaca hal ah, ama ha is yidhaahdaano reer Xamar ama ha is yidhaahdaano reer Banaadir, ayagoonan iskala soocsoocin qabiil iyo reer hebel aanan laysdhihin, ayaa dadkii Banaadir ku wada noolaa iyo dadkii Xamar ku noolaa ayaa magacaasi ayaga ay u ahayd. Hadday sii fogaadaan degmooyinka Xamar ee ay ka kooban tahay ayaa la iskugu magac dari jiray oo abtirsiina ay u ahayd, ama waxaa lagu dhahay haddaad reer Boondheere tahay, waryahay reer Boondheeraa tahay adiga, ama reer Wardhiigleyaa tahay, ama reer Kambaa tahay, ama reer Shibisaa Bilaaja Carabaa tahay, ama reer Xamarweynaa tahay, ama reer Shingaaniyaa tahay, ama reer Buurkalooraa tahay, ama reer Anzalotiyaa tahay. Ya Xamar dadkii ku noolaa qabiil ma garanaynin, waxay ahaayeen dad deegaan isugu yeera. Nin kasta ilaahu hadduu ka yimaado Hargeysa, hadduu ka yimaado iyo hadduu Gaalkacyo ka yimaado iyo hadduu bari ka yimaado iyo hadduu koonfur cirifteeda Kismaayo ka yimaado iyo haddii Baydhabo ka yimaado ama Jowhar, meel kastaba ee Soomaaliya maanta ha ka yimaada ee Beledweyne, ninka Xamar ku nool waxaa la yirahda, war adiga maxaad ahayd? Aniga reer Banaadir, ciyaal Banaadir, reer Banaadir, reer Xamar, reer aniga saas. Laakiin maanta iyo shalay waxii weybi yani bataatan farqi weyn baa soo dhex galay. Runtii waxayna ka timid waxyaabihii siyaasadda qalloocisay lama daraadle, weliba markii iyada burburkii uu yimid.
Wixii kacaankii ka dambeeyey ee jabhadu ay kaceen oo markaasi bilowday qabiil inuu asaga awood huwan inuu soo ifbaxo, isagoo markaasi u dagaalamaya hadba hankiisa siduu Muqdisho isaga uu ugu noqon lahaa qabiil ka muuqda, awooddiisana ka tilmaaman, waxa isaga uu gooyn karane ee awooddiisaasi uu ku goosto. Waatay markii dambena ay dhacday inay khad cagaaran ee Xamar koonfur iyo waqooyi ay la kala yiraahdo. Xilligii kacaankiina 60-kii isagana wixii ka dambeeyey iyo 9-kii doorashadii xumaatay iyo kacaankii markuu yimid, Xamarna ayadana runtii siday isu fiday oo ama populationkeedii kor ugu kacay, ee ayadana farqi weyn ayaa iyadana ay la timid, oo waxay noqotay magaalo oo caasimadeedii oo horumartay oo mashaariicdeedii iyo wax allaale wixii markaa ee iyada Xamar ee markaasi lays oran karo caasimad way u qalantaa ayay waxay ka gaartay in adduunka magac ay ku yeelato. Canada iyo bay la tartamaysay xagga nadaafadda, ma garatay, oo magacyada ay la soo baxday, yani jawharad yani sharqi Afriqiya in la yiraahdo, waa jawharadii bariga Africa in la yiraahdo, lu'lu muxiit alhindi waa yani luulkii ama diamondkii maaragtay ama diamondtigii oo maaragtay ee Indian Ocean waa la yiraahdo. Yani adduunka mar waliba magacay oola baxaan. Aroos bay waxay u tahay in la yiraahdo Xamar magaalo qurux badan ee iyada Indian Ocean maaragtay iyada maaragtay u cilaamo saaratay. Yani waxa waaye magaalo waxaad ahayd magaalo oo aan runtii iyadana qiimaheeda iyo qadarinteeda taariikheed ay soo martay. Laakiin waxaa ka dambeysay wixii maanta ee ka dhacay 90-meydii, wixii ka dambeeyey ee lagu diriray hanaan jabhadeed iyo hanaan qabiileed ee dhulka la galay magac ahaan iyo muuqaal ahaanba. Dadkii ku noolaa ee waagaa soo camiray ee meel weliba Soomaaliya laysaga yimid ee Xamar qof waliba inuu ku yeesho meelna ee iyada ay noqotay meel looga cararay wixii ka dhacay darteeda. Marka maanta Xamar waan ognahay degmooyinkeeda sida ay maanta ay u samaysan yihiin. Weli khadkii cagaarnaa koonfur iyo waqooyi oo cilmiyeysan oo dadkii isu furmay keliya isdhex marayaan unbaa yaalla mooyaane, sidii waagii ee awood qaybsiga ee ku dhisnayd ayay weli u taagan tahay. Degmo weliba waagii khadka cagaaran sidii ayada ee awood qaybsiga lagu sameeyey ayaa weli ayaa sidaasi ayaa haddana maamulkeeda uu ku dhisan yahay. Meel weliba aad degmadii ugu dambeysay ee lagu soo daray Kax Shiiqaal bay ahayd, ma garatay? Iyadana Kaxda ayaa maanta ee 17-ka iyadana weli magaca qabiil baaba lagu sii daray oo la yiri Kax Shiiqaal baaba la yiri, oo reer Soomaaliyeed ayaa isaga magaciisiiba si toos ah ayaad uga dhadhansanaysaa. Sidaa marka ayadoo ay tahay magaaladii wakhtiyadii dambe ama dagaal jabhadeed ama mid kacdoon ama kuwa ururo diimeed, wax kastoo iyada ay la kulantay, dadkii wixii qax iyo barakac iyo burbur iyo hanti maaragtay lagu waayo iyo naf iyo maalba, waxaa ka dambeysay dadaal haddana in laysku dayo in dowladnimo Xamar halkeeda lagu soo celiyo, ayadoo aan cidina dood ka qabin caasimadii weli in ay tahay. Tii ugu darnayd waxay ahayd markaan anaga Nairobi isku qabanay, Xamar dowladda maanta ma tegi kartaa iyo ma tegi karto. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad oo baarlamaankaan ahaa aniga.
Xilliga Cabdullahi Yuusuf.
Xilliga Cabdullaahi Yuusuf. Aniga iyo maanta ee ra-iisul wasaare maalintaasi oo asagana noo ahaa Cali Maxamed Geedi, gudoomiyaha baarlamaankana Shariif Xasan noo ahaa.
Cali Axmed Geedi.
Aniga gudoomiyaha baarlamaanka waxaan isku maan dhaafnay Xamar ma la tegi karo oo dowladda askari maanta uga horeeyo Ma jiro.
Ma jiro.
Xafiis dowladeed oo aan ku dhiiran karnan inaan fadhiisano ma jirto. Waxa wada haystayna dhammaan waxay ahayn odayaashii hogaami kooxeedyada. Marka dowladdu inay magan u noqoto hogaamiye kooxeedyo oo weliba qaarkooda ka soo horjeeday dowladda suurtagal ma noqon kartee. Walba meel dowladda wadanka hogaamiye kooxeedyaa wada haystee, dad ayaga loyal ama dowladdii ayada raacsan aan la aadno meeshaasi si ku meel gaar ah. Markii Xamarna ay noo islaaxowdo ama ballanqaadyadii jiray markaas in ciidamo shisheeye 2000 oo Ugandes ah iyo 2000 oo Sudanis ah in la keenay oo xafiisyada dowladda ay ilaalinayaan. Sahankii noo soo hormaray Prime Minister Cali Maxamed Geedi oo ahaa, qarax buu la kulmay, isbartiibada lagu qarxiyey madaxtooyada oo markaa SNA oo Xuseen Caydiid isaga markaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha gudaha noo ahaa Ayaa xaruntaasi ayada waxay ahayd dowladda meesha iyada Xamar ee ayada xafiis ahaan ee iyada, maadaama madaxtooyadii ay tahay ee ayada keliya oo markaana awooddii SNA da ee ayada ku hareereysneed oo iyado ay ahayd meel meeshaasi dowladdu laga ictiraafsan yahay ee nidaamkii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo maaragtay markaa isbahaysigii markaas SRRC marka loogu magac daray ay iyaga iyo dhinaca iyo SNAC ayagana oo dhinaca adiga xafiiltanka labadaas u dhexeeyey. Anyhow, waxaa markii dambane laga maarmaan noqotay ama anagoo Jowharka kala tagnay, Baydhabo soo marnay, haddana in lama huraan cawskii jiilaal Xamar ay noo noqoto oo caasimadii aan iskugu nimaado ayadoo heshiis la wada yahay. Welina maaragtay Xamar sharciyadeedii inay noo tahay caasimad. Si kasta haddii laysku khilaafane, Xamar cid bedeli karto mara inay caasimad tahay ilaa referendum oo Soomaaliya cod la geliyo oo caasimadan in wax la bedelaayo ama in caasimadan la rarayo ama in caasimadan maahana in hal qof iyo hal qoys iyo hal maaragtay maamul iyo intuu go-aan uu gaaro Xamar ma ka bedeli karo caasimadda. Ayadoo marka Xamar ay haysato cod Soomaaliya oo dhan ee referendum ayada lagu sameeyey sharciyan ay ku tahay capital town ama capital city of Somalia, haddii marka iyada ay gorgortan gasho, maxay u dhimi kartaa Xamar? Waxa waaye horta caasidnimadeeda inaanan muran la gelinin oo aanan laga gorgortamin oo aanan laysku qaqabsanin. Horta waxay tahay qodobka koowaad ee loo baahan yahay inay dhowraan, ama dowladda ha noqoto ama shicibka Xamar ku nool ama gobolka Banaadir inay ahaadaan. Waa caasimadii dalka, dalka oo dhan ba u wada dhexaysaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa u wada codaysay inay Xamar ayaga ay u tahay caasimadoodii. Ninkii Xamar wax kuma lihid la yirahdo, bimacnaa waxa waye adiga caasimadda wax kuma caasimadda Soomaali ma tiidu dhigmaya, ma gartaya? Because waxa waaye waa hooyadii qaranka waay ya. Aniga haddaa i tiraahdo kuma dhalin islaantan ya, maxaa noqonaya? Wecel miya qofka ya yuse xaguu ka yimid ya, intee laga abuuray ya? Waxa waaye horta in la joojiyo waxa la yidhaahdo Xamar inay ayada gobolka Banaadir kusoo haray. Degmooyin buu ka kooban yahay Xamar, way iswada taqaanaa dadkeeda. Degmooyinka marka la yidhahdo, Bilaajo Carabiyaa deganaan jira hadii la yidhahdo, waa la garanaya dadkii deganaan jiray. Degmada Cabdilcasiis yaa deganaan jira hadii la yidhahdo, Kambaloja ayaa la dhihi jiray, Kamba Amxaar ayaa qaarkood la dhihi jiray, waa la garanayaa. Boondheer yaa deganaan jira hadii la yidhahdo, waa la garanayaa. Warta Wardhiigley la dhihi jiray yaa degan hadii la yidhahdo, waa la garanayaa. Ilahay kuma sama diidaya. Shangaani yaa deganaa hadii la yidhahdo, waa la garanayaa. Xamar Weyne yaa deganaa hadii la yidhahdo, waa la garanayaa. Ilaahay ku Buur Kaloor iyo Buula Eelay iyo maaragtay dhulkan ee maaragtay Waaberi iyo dhulkan laysku wada yidhahdo yaa deganaa hadii la yidhahdo, waa la garanayaa. Dadkii weli waa joogaanoo Soomaalidii lama kala tegin. Degmooyinkii kale ee kacaanka dhashay ee Madiino oo Buulo Waraaba la dhihi jiray, Hodan waxaa la dhihi jiray, Cargaduuda la dhihi jiray. You see, waxay ahayn dadka Soomaaliya unbaa lagu wada deganaayo, waa laisla wada deganaa. You see, dad isdiidanna ma aysan ahayn. Caasimadana Muqdisho, gobolka Banaadir marka la yimaado ee laga yimaado, haddee ilaa iyo Jowhar ilaa iyo gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe Banaadir ay ka tirsanayeen. Xamar soodinteeda waxay ahayd yacni Shabeellaha Dhexe, ma gartay, meesha ay kusoo eg tahay. Dhinacana Shabeellaha Hoose Baraawe, dhinacana maarata galbeedka marka aadid Wallaweyn. Sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo maarata shan miya lix miya Hirshabeelle ka tirsan maanta Xamaray ka tirsan yihiin. Gobolka Banaadir ay ahaayeen, reer Banaadir baa laisla wada dhihi jiray. Xuquuqda ee dadkaasi ee ayaga ee gobolka Banaadir ee ka wada dhexaysay, Xamar waa midda ayada ee Xamar ka dhigtay. Nolosha waxaa la wada wadaagaa inta maanta Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ee Xamar ka soo gasha dakhli marka la yirahdo ee canshuur iyo maanta ee nolol ya. Yacni dekedan iyo airportkan kama soo degaan. Dekerkan airportkan Muslim iyo gaalnin walba waxbuu ka soo degsadaa. Xamar mashaariic baa ka socota, dad baa keensada waxi la rabo oo ayaga ee maanta ama nidaam dowladeed ku yimaado. Jidadkan maanta Turkiya dhisay, you see, iskoolaad baa jiro, jaamacadaa jiro, waxaan oo dhan waxaa lagu dhisay ama iskaa waxu qabso oo dad Soomaaliyeed oo la wada degan yahay caasimadii, ama waxaa lagu dhisay yani wixii dakhli ee ka soo galay. Dakhliga muxuu noqon karaa marka Xamar maanta geela ee maaragtay la keeno ee lagu qalo iyo xoolaha ee ariga iyo lo'da ya xaggee ka yimaadaan? Badarka lagu cuno, qudaarta lagu cuno, masagada lagu cuno, digirta lagu cuno, sisinta laga dhoofiyo, cambaha laga dhoofiyo, mooska laga dhoofiyo, hargaha laga dhoofiyo, nolosha dhan export import ee Xamar xaggee ka timaadaa? Ama wadadan Balcaday ka soo gashaa ama wadadan Afgooyay ka soo gashaa, magartaya ya Shabeellooyinka. Marka gobolada Soomaaliyeed oo dhan Berbera ayaa wixii loor bariis ah ka soo dego ayaa Xamar imaanaya, laga canshuuraya. Ayaa kii maaragtay Kisimaayo loorkii ka soo dego ayaa imaanaya, Boosaaso kii ka soo baxo ayaa imaanaya. Horta Xamar waxa waaye dakhligeeda waa dakhli Soomaaliya oo dhan ee ayada waxa iyada miisaaniyadeeda ay ku samaysan tahay iyo wixii adduunka laga heli karo iyo dowladnimo wixii ayada lagu keeni karo oo ayada la geliyey, ma garataya? Hadday xoog tahay iyo hadday xoolo tahay, ayadan in laysku xurmeeyo oo Xamar inay tahay inay gobolka dadka u dhexeeya ay yihiin dad ay iyaga magaalada Muqdisho ee maanta ee caasimadii ay tahay dad wada degay ee Soomaalinimo ku wada degan, in la wada arko oo loo tusiyo mujtamaca Soomaaliyeed ayadoonan la kala saarsaarin. Hadda laakiin dhibaatada taagan maxay tahay oo siyaasi oo isagana problemkiisii ee wejiyo fara badan wax ku raadinaya abuurmay. Xamar yaale baa timid. Marka Xamar yaale su-aashii waxay noqotay midda dhibaatada maanta wadda ee ayada qolo weliba si ay u sheegata. Xamar nin wuxuu ku leeyahay anaa u dhashay, mid wuxuu ku leeyahay Xamar anaa ku dhashay, mid wuxuu ku leeyahay Xamar anaa ku dhaqmay, mid wuxuu ku leeyahay Xamar anaa u dhintay. Makasino ya, you see, all of them influence ay ku wada leeyihiin, ma garatay? Keebaad dhihi kartaa marka adaa Xamar iska leh oo adiga lagaaga dambaynayaa oo cid kugu soo fargelin karta male? Xamar waxay ku qurux badan tahay in aan la qabyaaladaynin maamul goboleedyadan fidnada keentay iyo federaalkan, in Xamar iyada si foojignaan ku jirto, in haddii nidaamkeeda maqaamkeeda loo dejinayo, waxaa loo baahan yahay dadka Xamar ku wada nool iyo dadka hadda maaragtay ee ayaga keentay saddexda nooc oo ay kala yihiin. Nin asalkiisii hore u dhashay waa jira oo Xamar loogu yimid, nin Xamar ku soo biiray oo degay, guryo iyo hanti iyo ganacsi wax waliba uu ku yeeshay ee xamaroobay, nin maanta ee runtii ku dhashay ee maanta identitygiisii markay asaga uu qaato. Maanta dhammaan testrooyin waxaa la wada wataa. War xaggeed ku dhalatay? Muqdisho. Documentiyada dhan waxaa waay baasaboorkaad wadatid, xaggee ku dhalatay? Muqdisho. Xataa waxaa laga yaaba nin aan Muqdisho ku dhalanin maanta inuu wato identity ah inuu asaga ku dhashay ee maaragtay Muqdisho, ma garatay? Sidee baan adhoodii xalkeeda ma isweydiinay? Aniga Muqdisho aan ku dhashay hadduu yidhaahdo, adduunka document baa la isweydiinayaa, ken maxaa caddaynaya haddii la yidhahdo. Ninka hadduu baasaboor fak uu soo siiyo, hadduu ID-gii ee dowladda hoose ayada ay bixitay, kaartinaashataadii iyo warqadii maaragtay ee nasugnaantii markuu soo baxo, ninkani Xamar uu ku dhashay. Ya waryaa, adiga Xamar waa ku dhalatile maahan, adiga maa u dhashay? Haddii adiga aad tiraahdid inta adiga aad haysatid in lamid uu haysto, ilaa ama Gaalkacyo ha ku dhasho, ama Dhuusamareeb ha ku dhasho, ama Cadal ha ku dhasho, ama Afgoy ha ku dhasho, meeshuu doona ha ku dhasho ninkii, laakiin wuxuu wataa, ama Hargeysa ha ku dhasho, identity ee asaga uu kuleeyahay ani Xamaraan ku dhashay, reer Xamaraan ahay, Banaadir aan ahay, xuquuqan ku leeyahay. Arrintaa lagama fekerin oo meeshii la rabay in dooda laga bilaabo, sidee baan u maarayn karnaa, yaanse u aqoonsan karnaa gobolka Banaadir inay yihiin dadka ayaga xaq ule in ayaga ay ka koobnaadaan. Council lama dhisin. Mushkiladda taal waxa waaye in beesha annagaaba isku daynay beriga ee Cali Maxamed Geedi noo ah Dhagax Tuur ayaa noo noqday guddoomiyaha ee maaragtay gobolka Banaadir. Council baa la dhisay intaasoo ka koobnayd Soomaali fara badan inay ka koobnaato oo in allaale intii wada degan reer Boondheer. Haddii maanta ee ayaga aanan dad degan ee aanan waxba ku lahayn ya, ama nin waa beri degan aan waxba kulahayn, ama nin degan ma aragtay Wadajir degan, ama dadkii ayaga weli si xoog leh Soomaali waa lais wada yaqaanaa. Maanta Xamar marka adiga aad eegtid, nin waliba waxbuu maanta ka shaqeeyaa. Mid magac dowladeed buu ku jooga, canshuur bay kaga go'daa. Mid garaashuu furan yahay, mechanic waay. Mid waa koronto yaqaan, mid waa tubiste, mid waa gaari gacan u wataa, mid nyaanyay ku gadaysaa, canshuuray dhiibaysaa, mid moosuu ku gadaa suuqa, mid wala mid qoryuu keenaa, mid wuxuu keenaa ma aragtay caanuu keenaa, mid waxuu keenaa hilibuu keenaa. Yacni intaanoo dhan waa dakhli dowladda ayada canshuur ka qaadaysa ee aruursanayso oo ayada ay Xamar gelinayso waay ya.
Qofkaas
Xamar marka ninka xuquuq ma kule miya? Ya, you see, daily the man who is ma aragtay ee 24 sac ee asaga ama taxi wada ama gaari wada ee canshuur dhiibayo oo taraafika u taagan jidka ee laga qaadayo ee habeen iyo maalin Xamarna ku hoyda, gurina ku yeeshay, ya noloshiisa ee dhan ee Xamar ee asaga waxuu dhalay ee meesha laysla wada soo degay, maxaan ka nidhahdaa ninkaas soo abtirsamaa laleeyahay? Ya yaa waaye qofkaas? Maxaa laleeyahay? May, ana waxaan rabaa ragga siyaasiyiinta ah, dadka Soomaaliyeed dad isdiidan weligood ma ahayn, waa isjeclaayeen. Laba maanta nin ka yimid Saan daaya sheegay, Gedo ka yimid ama nin Gaalkacyo ka yimid ama nin Garooba ka yimid ama nin maanta ka yimid Hargeysa ama nin ka yimid Burco ama Kisimaayo ama nin ka yimid Masagawaay iyo maaragtay iyo Buulamareer, ma garatay, iyo Janaal iyo Afgooy ama Kaxarow ka yimid ama Ceelbuur ka yimid, waxay isla wada ahayeen reer Banaadir, ismana diidaneen. Adduunkana maanta wadamada horumarayna saasa, "From where you are?" haddaa aad tiraad, mid wuxuu I'm from Birmingham aan ahay. Haddii Ingiriiska aad tiraahdo, reer Birmingham aan ahay, aniga reer London baan ahay. Talyaaniga tegaysa, wuxuu ku leeyahay, aniga waxaan ahay reer Milan aan ahay. Ko wuxuu leeyahay reer Rome aan ahay. Makastay America tagay, reer Minnesota aan nahay. Anaga reer Seattle, anaga waxaan nahay reer, ma aragtay, Rochester aan nahay. Adduunka waa inaan wax ka baranaa. Ya, we have to learn something. Adduunka waa inaan wax ka baranaa. Noon hadda in qabiil aan u noqono oo yaata qabiilkaa isdilay Xamar, reer dad walaal jufa jufa la isu dilay. Ya, ninba ninkii uga sokeeyey ayuu mariyey mindida. Maantana waxaan isku dilohaynaa xataa magacyo beenbeen iyo faragelin iyo adduunyo iyo shisheeye noo heshiiyey ayaa weli anaga inaan isdilno ayay kasii wadaan oo olahoodii weli isma yani dhimin. Waddankeenii barwaaqada ahaa ee Ilaahayna siiyey webiyo, oo Ilaahayna siiyey baddii ugu dheer Afrika, ee Ilaahayna siiyey caro wixii lagu beera, kan waa ka gaajaysannahay. Faceenna noo qaadanaya khayraadkeenna. Annagana waxaan isku dilaynaa reer hebel iyo reer hebel iyo anaa inta le iyo adaa xagga le inta kan. Maalin walba waxaan mithaal usoo qaadan jiray, yacni meel la yiraahdo, maxaan dhihi jiray, oo aada ma aragtay ee dagaalada uga dhacan gobolada dhexe, oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xataa uu booqday talo, maxaa la dhihi jiray, oo dhowr jeer markii dambe ay heshiiyeen oo dadkii ay isku ooyeen, oo nin ma aragtay Soomaalidii meesha ka sii tagay, isagoo markii dambe uu kusoo noqday. Calaa iyo xaal, magacii ma xasuusto, laakiin waxa waaye Deegaan Galgaduud ka tirsan buu ahaa, ma kasino.
Deegaan Galgaduud ka tirsan.
Marka waxaa waaye dadkii Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin in la walaaleeyo, in la isu soo jiido, in la isdoono. Wadankii waa laga kala tegey, mashriq iyo maqribaa la kala aaday. War nin Soomaali meel lagu takoorayo aanan jirin oo wadan Yurub oo gaala uu joogo, inuu magaaladii iyo wadankiisii asaga u dhashay ee Soomaali isagoo ah inuu yacni uu ka dareemo inuu meesha uu ku yahay nin koyta ka ah, ya waa nasiib daro, ma kartino, ama loo nisbeeyo qof aananba meesha ya aan waxba ku lahayn. Waxaasoo dhanna waxa waaye waa garashada ooga faa'iidaysanayo siyaasiga ee waxyaabaha inta uu u soo maaragtay dhabagalo uu isdhihi karo halkaanay kaaga fududahay, adiga luuqan ka soo gal arrinta. Marka aan iska dayno ayaan qabaa aniga, gaar ahaan ragga siyaasiyiinta ah, waxa bulshada ee ayaga aanan ku habbooneyn ee dadka Soomaaliyeed ee ayaga kula dhex meeraysanayaan. Soomaalinimo waxaad ku weydid weligaa ku heli maysid. Maanta haddii nin la yidhaahdo wasiiraa tahay ama xildhibaanaa tahay ee qaran ama madaxweyne, iskaba sii dhaafay oo meeshii martabadeedii ugu sarraysa waaye, Soomaaliya dhan wuxuu noqonayaa, ma noqonayo madaxweyne reereed ama wasiir reereed ama xildhibaan reereed ma noqonayo. Qofka marka waa inuu stage uu ka fikirayo waa inuu noqdaa qaran, ma gartaya, ee aanan meel hoose isaga isdhigin, ilankaaba qabiil ma ihida ya. Marka sidaasaan qabaa siyaasiga Soomaaliyeed inuu aragtida ee uu wax ka bedelo ee asaga wax ku doonayo. Dalkan siyaasiyaa burburiyey, siyaasiyaa ummaddan kala diray, kala gogo-aan siyaasi baa sabab u ah cadaalad daradan iyo dhibkan taagan, dhallinyaradan badda ku dhammaanayso, baahidan waddankan barwaaqada ah ka jirto. Waxaasoo dhan Ilaahay berit wuxuu kula xisaabtamayaa siyaasiga. Maxaa yeelay Sayid Cumar wuxuu yidhi riida ee maaragtay Ciraaq joogto hadday ayada ee god yaro ayada ay ku dhacdo, in aakhira la ii weydiiyaan ka baqayaa, maxaad waddadaasi u samayn weyse? Ya, annagana wax aan ka fekerayno dad degan baan intaan barakicino subaxdii xabado isku bilaabaynaa, ya ilmo yaryaraan agoontaynaynaa, hooye masaakiin ahaan basaas u saaraynaa, dad shalay ladnaa baan maanta waxaan ka dhigaynaa dukun daakun. Waxaasoo dhan waxaa waaye we have to forget, yeah, enough is enough, yeah.